Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Kheyr ha dhawaada, ka dhawaada barnaamijka Bahda Reeb. Barnaamij mabaska dabridayna bahda Amandore Garas Channel Tuna Media Banooda.com The Time iyo Afgoy Post. Meelisun fiirsatan bogu joogto culuso eed iyo eed yaa umahadsantii markan koreyta maaragtay sidiisin barnaamijyada nin le daadiheesan eedan ku xumo live kun live kusii horeeyay oona hagali yaa maaragtay ana oo maaragtay set up garayna maaragtay isku tirtiri, laakiin haka naga doon hob ilaahay raalle kanaga dadkii hordhaan fiirsidii eed iyadaan ku xumo, laakiin haka naga doon especially live kun haddaan hagalahayona may baa faday intii aanan ku hadal hoob ilaahay raalle kanagada arrimo oo maaragtay degmada Berdaale ku teegan hub is aruursadow iyo maaragtay gorin isqaadow dagaal oo maaragtay insheegada magaalada ee afka saaranta kureed marka Lafta Gareen koox fidna wadayaal eh oo maaragtay dano Lafta Garan ku shaqeeyaan meelo an baxeen iyo oleyin mayba waaye maamul ha dhisaan, laakiin mayba waaye khiyaanooyin iyo maaragtay qorshe Lafta Gareen oo us hada degi sida oonay lifekay hore markaan hagali ku damba dad siyaasiyiin eh use kadhadhow ha ku fokaday warkaasay ya fada inteena la wadaaga dadka ka nool degmada Berdaala. Walaan dadka ka nool degmada Berdaale aanan lahamayba waaye arrinta iyo qusayta meele dhibaatada hadda ku teeganto oo qoryan iska haysado meele ah. Marka walaana fado mayba waaye dadka degmadaasay ku nool sagiir iyo kabiir, bilaan iyo megal, walgorod iyo maaragtay aamo intaba intiyo dhegdan wada hayaan fiirsadaan la dareeran. Okay, may eta faa'iidada iyo danta inka jarta Lafta Gareen intii ma aragtay insheegada us haddaha amara intii maaragtay lan ala lan us sheegay lankaasay guddoomiye ay kuweelay hooba nagada waayo mise lasiinku diidona mayba waaye usaha amaray intii magaaladaasay us dagaal ku dhihi liska baaba'a liska leeda danta inka jarta may et. Haddaba mayba waaye lan anan fadaana magaajay inteena sheega wadaykay e oo maaragtay tiimka oo Lafta Garan la shaqeeyan isu kumid eh yaa maaragtay in sheegada arang oo secret eh ha in sheegi, laakiin mayba yaray jumlada sida oo maaragtay warka un wada dhonyi ho ad han sheegda aniha inagade. Markii warkaas la sheegay ani meelo roogi marka mayba yaray warkii shal reebay eri shal reebe, laakiin muhiimadda sheege muhiimadana sheego mayba waaye Lafta Gareen mayba fadahaye dagaal degmada oo Berdaal ante ku dhihi maamul balan dhisniya fadahay dadkuus hadiri maamula dhisaayan usuley qorshijay ma ah wala usu fadahay inti liska khilaaf waaye. Sababto mayba waaye lankii usuley malaagan ahay usuley wargadasi usuley malaag usu kaweeldadi iyo diyaaradda laku reebi intii USA baho Berdaala seedo goobroog usu kunagad iyo landiidi dad kullijo warqado wada wadano maamulka ku tirsano USA an shaqeeyan ya dirsadi hebelow hebelowna wal ay kaweelo eri hebelow hebelow kus wal ay kaweelo eri hooba wallandiida usiina mayba amar la kasiyay intii USA dagaalamo oo meelo mayba waaye dhiigka deeda. Marka muhiimadda iyoonay sirta aan hangali meelu mayba waaye Lafta Gareen mayba leeray degmada Berdaale maamulshe dhisowje hay-ado maaragtay hoolasay ka shuqulle mayba dhiibene garash anka tala galeena sidii degmooyinkii horeba maamulka lan dhisaaye amal 1 milyan oo beese oo lanka talagalay maamulka degmada Berdaale inti laka dhis. Haddaba Lafta Gareen uu soo ku faa'iidaysado fadow halkaas milyan ya may beeray degmada Berdaale hoobaad walnagad u ayta dagaal ku dhiyo iska baabo ujeedadiisna eta sirta meelo ka duwan iyo eta degmada Berdaale marka dagaal ku dhiyo intii us era fadahaayo Berdaale wala ku dareer aragahaytan nabad ma ee Awdiinle nabad ee ya ma aragtay xaaladii okay ee iska filan guryaal ka dhisi maaragtay sheegada amar mayba ka dhiibane maamulka unin aqoonsan wargadii aman dheerahayti taariikhda inti laku bedela oo la era mayba waaye Awdiin laba nabadu wal dhibaato le maku teegan dadkaas helii waayan isgalan dagaala ku dhii amnige maaragtay masugun maaragtay dhiiga kadeeday saas daraadiye Awdiinle inti maaragtay maamula la ka dhisan leer use oo warqad ha saaro warqadaasayna iyo eta warqad aman dheerba inti Awdiinle oo maaragtay insheegada degmo la kuwaali use maaragtay haddaha berentir gareeyo. Marka ujeedada mayba waaye.
Isgalanga la siin fadahay, dagaal meelu kudhiyo la fadahay, liska baaba'o la fadahay, dhiigdeedaho la fadahay. Ujeedadana mayba waaye mashruuca sale la wareegi la fadahay, halka malyan oo beesada la aama la fadahay. Awdiinli maaragtay degmo la kuweeleley man diidana Awdiinli degmo ay kuweeloy, laakiin Berdaala walaaje ay kuweelatoy faragelinta iyo dhibaatada iyo maaragtay insheegada ay isku dhaafoy. Iyadan maadsanta lifekii hor anoon seef garayna iyo mayba waaye lang insheeka hay weeri farta oo kadhi isku tirtiri, laakiin ha kanagada ballun hoob Ilaahi raalle kanagada sidii haddaa aanan sheegi silimada aan sheega doono mukuxumi lanki sheegi aha. Marka si kasta haato raalahaada, laakiin ha kanagada doona waan sheego doona life kaasay. Marka mayba muhiimadda mayba waaye hadda mar kaleedan ahan gali, maadaama lifekii horena ana farto oo ka dhiiday mayba waaye oo tirtirami ha kanagada doono waana ballangata. Degmada Berdaale intii maaragtay insheegada dhiigka deedaho la fadahay. Haddaba hoysin walgorod latin, hoysin akhyaar latin, hoob isin mayba waaye insheegada dad walkasow latin, dad oonay caadaqaatiyaal eh, dad danaystayaal eh, dal masawarjo meelo laku tusi oo maanhan ku dhaha muuqdo doon ya meelo lahasiindiri. Degmada Berdaale dhiiku deedo heleri, degmada Berdaale ayska khilaafo heleri. Mayba siin sheegay oo amar siinka siyay oo mayba waaye in sheegada siinkala talay lahaayay Lafta Gareen mayba waaye suusufadow ay naganay, suusufadow ay naganay. Si kasta haatoy sidii oonay danta tiitinga maslaxadinka jarta weela Lafta Gareenlay tiitis ay naganay. Suus un fikirow si kalad un fikira ina seeda maslaxadin fiirsada, isin dantinka jarta, isin maslaxadinka jarta, isin deegaankii roogdan. Haan dhimado doonaan isingu, haan dhaawaamo doonaan isingu, haan rafaado isingu, haan maaragtay laka gosolo isingu, haan laka sheekaysado isingu. Dantinkasa hokasu waaytan daayno hortismayleri dafani hirig Awdiinle ay jeey, Awdiinle ay jeey, haan maheliyaayan haddaba isgalaayan sheekee weerahayd war xaqiiqa waay. Okay, marka mayba siin ere lahaayay iskanagada maaragtay danta tiitin fiirsada. Odayaalka mayba waaye una jufu hibilow hoobena, jufu hibilow hoobena intee ku batan maslaxadin mayba ka jarte deegaankaas oo nabad ah lan isin doogin dheegow la doodo kortan way wadada lan lahayn dadki deegaanku ku turjumow inti isin maaragtay meele sheendhatan dooratan ay lan la siin doornay, ay lan la siin sheegnay, lanku wala nagadow i lanku wala landiidin lamada bi isingu. Muhiimadda mayba waaye wal isinka qanacsantin shaydaan wala siin er inti isin kir ikud isku ertan wala isin fadaasan inti weelatan weelo waaytana haani lay nagadaasan haani magaaga siinka dhige haani lay nagadaasan. Marka haani inti isin nagana danta tiitin fiirsada mayba waaye maslaxada deegaanka dantinga ka jarta, nabadgelyadiisin dantinka jarta. Sida Lafta Garan usufadahay mise ka fikirahay ay la weelnay Lafta Garan mayba leyaa reer Berdaale meheliyaayan mayba waaye in sheegada Awdiinli maaragtay Awdiinli, Awdiinli, Awdiinli degmo la kuweele, Awdiinli mashruuc aysiyo beesadaas bes elay aragahay deegaanka iyoonay dadka ka nool iyoonay mayba waaye in sheegada mas-uuliyad isu saaran ma aragahay. Awdiinli how isu fadaw haddaba warqad lan isu koorsurung male warqad magacaabadoy mashruucnan weydiisdoy dhisadoy, laakiin mayba waaye Berdaal walaayilanka talagalay ya burburye iska direh yo dhatiyo isdileen isbaabiyen ku dambana mashruuc inta lijeeye. Taasay mayba waaye eeba siinkeeta, taasay dadnamumhay siinkeeta, taasay nacasnimo siinkeeta. Warkaana siin sheegahay in dhaliilsateen war oo xaqiiqa waaye madaxtooyadaha ku dhex bahi wal hooseed waaye dadka meele lahan dirina dad oo mayba waaye riman waaye rimanaan kasaasan rimanaan mayba waaye lan uurle, lan uurle mayba waaye boodma boodu koro oo mayba waaye in sheegad walaa fadaw masuubi o kor danta tiitisi walaa suubi kor i amarka intiisun uurowne maaragtay hayti. Laakiin lanka hoob mado uurow oo rinta mise hadla hooba mado rinta mise neefka hooba mado rima sidiisun rimi waay. Haddaba mayba waaye mayba siin lahaa dadkaasay meeli lahadiri maamula suubiyaan lilay dad riman Lafta Garan an kadan oo Lafta Garan aawsho eh, Lafta Garan aboosho eh oo mayba waaye oo in sheegada Haar barayna inshal gooyi korna deegaanka maslaxadiis i dantan kasaanu, laakiin deegaanka danta tiitis, maslaxadid, nabadgelyadiis, ammaanjay isin kasa kortan, isin dantinka jarta, isinka nool, isin la deegaanka ay lasiin weerinay. Maaragtay dowlad federaala ku jarta kir i kud iskwara Etoobiyaan haradiya laka dhex qobade kaasayba number one mayba siin ere lahay diida geedaga hoostis oo isin maaragtay hasuruma kortan walkashal qeybsado kortan oo mayba waaye lanki oo kordoran lakashal reebo kor hoostis ay ka dhisoy maamulka haradaas Itoobiyaanka laka dhisay hor lasiin era aadin la aadin ilbaabka magalaasan turjumaanga la haweedadi naaris lang leero meel lisheendadi oo Itoobiyaanka la hadalaayo oo usiley lankun unumnoomide lankun shabaabu lankun maaragtay insheegada ergada makajara useero doon saasley ballanwadi maaragtay Berdaalanka diri malaagiya la diidi ma bahowleeri naarisa la diri ujeedada isku kasa kortan si kasta haatoy. Marka reer Berdaal hoysin aklilatin, hoysin oo aqoon-yahangatin, hoysin dad oo mayba waaye fikirowatin, ana mayba ang malayay aragtiday intiisingatin dad oonay fikirkaasay iyoonay go'aankaasay i maskantaana sheegahay i ku fayl i ku badan oo maaragtay inti meelo roogan. Sababtee mayba waaye hooba meele dad fikirow mise eber e wada rooga lahaayeen degmo number one may kaweelo lahayn deegaan oo mayba waaye dad waweyn culmo iyoonay aqoon-yahan iyoonay wal korod eh iyo degmada Berdaal ha ku jeedana mayba waaye insheegada iyoonay agagaarje insheegada ah ha ku jeedan dadkaasay dadkiijo owlaaditiyo ehelkiijo qaraabadiitiyo aqliga sidiyaan leyin. Okay, mayba waaye insheegada maaragtay insheegada reer Awsheek Haamid oo meele mayba waaye oo kaalin fayla kalahaayanga roogan ay baroogana mayba waaye insheegada reer Awsheek Matrob ya roogan oo may baroogana mayba waaye insheegada reer Sheek Banani jamaacad ya roogan, culmaa udiin kaleda roogan, walgorod kaleda roogan, qabaa'ili shalgadisanga roogan, beela shalgadisanga roogan. Intaasay akle hoysin inis jeeytan oo siyaasada jarada Lafta Garan usi dheelahay oo usi leeyi inta dagaala ku dhiya wayska baabi'iye ku dambana maaragtay mashaariicdii usiday maaragtay awdiini jeysada usi leeyi hoysin ku fikir waaytan oo maaragtay lisiin marsi aan wal isin in sheegasan male, wal isin in sheegasan male loodo iyoona isin wal isdhaama managadaasan. Haddaba marka danta tiiting in maslaxadin reedan ku fikira. Berdaal inti dagaal ku dhiyo la fadahay, Berdaal liska baabiyo la fadahay, Berdaal habad ku dhiido la fadahay, Lafta Garanga ku shaqeeyahay langusuweedo meelijeysada fadahay, lankusuweedona isla kasaasan ma fado inteena magaajeena kananaga usiiba banaanka suruma doona ee mayba waaye hare Etoobiyaan oonay shirkadhiyo mise walla kasuubiya leykir ikud iskwera. Berdaal amaanja sugunyi, Berdaal maaragtay nabadgelyo ku jarta, Berdaal mayba waaye tadjee roogan, Berdaal shabaab ma haysata. Hooba mayba waaye doorasho dhiyaasa iskool wiinaga ka dhiidoy, meel hiblay ka dhiidoy oo lisla kasow eelboorka ay isla seedoy lanki og kor doragna meelisku reebo kor, laakiin hare Etoobiyaan hooba lasiin ka dhax ood hoodhay banaanka habadkirido walba mataraasa mayba siingare lahay fursad haystan dadka hamar oo hadda oo Baydhabo ku koy dad qiyaana badano dad lagdaba meele haddaba ha ka bahiyo waayo maaragtay mad adow iyona inti la socoti hordhaan mayba erena mayba waaye insheegada mad adow maaragtay insheegada si kaleda lan arage deegaankii meel hiblaayaha ku jeed waa malaagii oo maaragtay yolay dooradan malaagii inka wiin leysaangu yollahayan mayba erena malaaga tuulo hareeri jiifaha ku jeeda ha maaragtay mad alag kaaba mayba erayliki ani maaragtay Berdaal 4 kilomitr meel injarta lay degan malaaga lan baahan male isku roogoy sheeke iyoonay jarce qiyaana liwadadu. Marka saas daraadiye dadkaasay siisin in isku reebtan oo hindho fartan ku geliidan n ogolaaten kir ikud era hasku nagaden walaajo ha nagsaden Baydhabo ha nagsaden shir oo mayba waaye insheegada meeli Itoobiyaanka hare Etoobiyaan laka dhex qobade ay la siin arnay hoysin ogolaatan isin galan isgeliiden. Waa sheekadii hadda kor oo maaragtay Mukhtaar Robow laka afduubay oo maaragtay insheegada shira jareen tax galleeray markiinka damboytana la afduubay sidiise lamid e waaye hoysin haradaasay dhahgalan siiwantin wala berjo afkay maha kubaa koran, laakiin hoysin haradaasay galan siiwantin reer Berdaal.
Sagiir i kabiira siibantin ma eh, hibilow way ku baday, hibilow oo tartan fadaay way ku baday ma eh, isin dhonga siibantin, may ka siibantina Lafta Garanga siin siibi sidiisu fadaaya siin weeli. Lafta Garan waqtijay dhamaaday, ciidamo usu ma aragtay diyaaraha saaro koro male, ciidamo usu oo lug ha ka lugaysii koro meelaha gala koro male. Ma aragtay insheegada Etoobiyaan intiisu ha adeegsado qorig ha qaadano Berdaale harada ha kumudano banaanka ha suruman hebelo ha qobadaan ere koran meela maroogan runta hoobana siin sheega mayba waaye dadnaman hadala ay la siin gelinay ay la siin geebanay mashruuc Berdaal ha kusudi 1 milyan beese langhaay oo maamulkaas dhisowka lanka talagali halkaas milyan wala lahan qaadi mayba waaye afar jeeble ki kasta ee afka inti lambuuy 100 100 dollar lasi boqolka boqol wiin siin leh wali mashruuc laha qaadi muko qabtan walaa Ilaahay dartiisa lan dhisaha qabtan 1 milyan mashruuc laha qaadi Weejida ka bati omayba ka bati Hudura ka bati isin lasiin marsii lafadahay sidii lafada way lasiin kuweel dhanaya siin laha marka kir ikut iskwara hoobi siin qayliidan kir ikut ertan oo isku diidan adduunyada siin aragaasa hamara la siin ku arage siyaasiyiin badan siin aragaasa dad badan ha siin hadala doon dad badan ha farigeliyi doonaan xildhibaanadii oo mayba waaye insheegada oo maaragtay insheegada oo maaragtay hama roogan hadala doonaan Soomaalida kaleed oo deegaanku wal ku fadaayan hadala doonaan Digili Miriflaha oo kale oo mayba waaye doorashadun rajo ku leh yaa mayba waaye hadala doonaan taageero badan hela doontaan. Hoysin laakiin isin shib ertaano minkaase isin galan lanki minka laha ka dhah uuray marka banaanka maduus habaha ana uura laha abooshara waa yarnay lanki minkaase Itoobiyaanka oo gala way ha uuray doon itaminis sidii lafadoo laha kuweelo doon adoo sidii fadow laha kii weeli oo Itoobiyaanka dheh gali laha ka uuray aloolada wiinto eta binaan markaad habata aboosharow un wayna qaladi aboosharow un wayna afduubi aboosharow ergidi ergan hayna lanshaani walaagasay dhong mayba waaye wal lasiin marsii doono marka ay lasiin gelinaa siin lahaa been aadisu hal habadood hoo baqash ku tara mise kir ikut ertan mise maaragtay insheegaad isku reebtan mayba waaye adduunyada dhan hasiin wada hadlaas tan kaleed mayba waaye haradaas inti shirkadhii ban ogolaateen wala dadka laha diriqiyaana badanyaana siin lahaa mayba lere malaak maaragtay Abdullaahi Gareer Alyow Hasanow hibelow hibelow malaagii oonay dadkii oonay aani beriidahaayeen kullijo mayba leeray ha gudoomi mayba rahaasana wasiirka arrimaha gudaha rahaasan mad dowleli didinyi isin waysin ogoli diyaar nagada boorsooyinkin hirhiridaa leeray hiraabtu madiyo boorsooyin oo hirhiriden raalahadaa leeray meele lansiinka fadow ma leh wala dadkaas lahan raabi khiyaano dadkaas laha kasuubiya lasiinka suubiya lafadaha isin Abdullaahi Jasanow Manuur hadda mayba siin eray ogolna shirka Itoobiyaanka makadhiyow laakiin uni meele deegaankana kuweeladaan ammaankana meele ka sugadaan uni haruuntan eta meele walka gorgoraana ergada ha qoraasan heganiinkisheena halhaliinga lahsin tashkiiliye 100 100 dollar jaabka lahsiingiliye baahi siin hayta baradamba meelaan shal dhuumadaasan sidii lifadaaya la siin weele siinka jara marka idan mahadsantiin isku diida hooba akhyaar latin ulmo latin maaragtay insheegad aama latin isku diida wal Itoobiyaanka roodi isku dhiyow isku diida dadkaasayna dad lagdaba ka shaqeeya oo Lafta Garangan shaqeeyahayo kir ikud isku xira maamul hooba la dhisow geedwiinaga hoostiis ay ka dhisoy ay ka dhisoy mayba waaye in sheegada eelboorka gudaantiis ay ka dhisoy oo mayba waaye meel magaalada binaan eh oo aboosharow oo xajay haka usud kor kir ikud lis er kor lis reebo kor adag aldan lis er kor magalka maaragtay hooje iyo na awoodis iska tuso kor in iska seeda laakiin hoob men lisiin hirid lasiin uuray ana hoodhahay magagaylii koro safarkee badan shaqadee badan anoo mogana meelnaareed marow mayba waaye aboosharow may ka daari lama dhimati sedi dhaawa e libilaya la kufsadi hibilay jidka maraaso habadka dheedi owaad muku baha korn meel anin life han ku galo korna mayba waaye qalbuxumiin tusten mayba siingare lahay Lafta Gareen mayba waaye mashruuci Berdaal lanka talagali Awdiinli ka dhisay degmo kuweelee leeyi Berdaal habada ku dhiyaasa leeyi wala iska faro wala handiri wala usu malaagin reeb yasaase wala malaag Abdullaahi Gareerin reeb yasaase wala oo maaragtay Alyow maaragtay inshaga Alyow Maday usun reeb yasaase wala dadka kaleed oonay kobtahayan usun reeb yasaase saas daraadiye kir ikud iskora hoysin weelo waytan salaamaad eedan mahadsantiin inti hordhaan daawadaasi eed eedan kuxuma laifkii hore maadaama ana farto oo kadheedi oo tirtirami ha neebsade Hakanagada doona sideen haddaayan hadali isi lamid i kusii doronaan hadala doona waana oo raal lahaada. Iidana mahadsantiin. Walaahi haddii ku dambooyana daqiiqad daqiiqad walaagii oo maaragtay insheegad cusub guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed hasiin lasoo sii doona. Marka reer Berdaala intii aan magacyaal ku tabin oo raal lahaadeen, intii aan ha sheegina maaragtay si gooni ama jeeli, laakiin tusaale ahaan leh hangaadi Berdaala inti deegaan xaraarad leh oo mayba waaye deegaan maga leh, deegaan oo dad muhiimaha ku jeedaan intiyo use ee oga. Saas daraadiye Lafta Gareen ay sidii fadowsiin weeldhanay ay mayba waaye in sheegad habada ku dhiyaas way ka dagaalame mashruucii oo Berdaalan ka talagalay awdiin la ka dhise awdiin dantisan dhisadoy usile wali fadow ka suubiyay maaragtay sheegad. Laakiin Berdaala maaha haan dhimada doonaysigu, haan dhaawama doonaysigu, haan liska diraha isigu, haan lagu faa'iidaa isigu, haan hoolow la ero doonaysigu, haan hoodhay la ka qosolo doonaysigu. Maslaxadin kasa shirgoone anti weeldhatan dadka Baydhabo siinku kooy martuu afartiyo mis magacaabo koran owlaadadiitin aadagaatada eh baahada hayta oo mayba waaye in sheegada baahan meelo an kala roortan 100 100 dollar ay la siin ku siisanay ay nasabadin iyoonay jiritaankin la kada dheelnay. Iidan mahadsantiin. Khiyaanada Lafta Garansiin sheegi. Iidan mahadsantiin. Waana asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.